Godkaagu ma kuu qodan yahay? Dhowaan waxaa Soomaalidu deegaanada ay degto, Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, meel walba, Kismaayo, waxaa ku bilaamanaysa duqayntii abid ugu weyneyd. Hadalkani ha dhayalsan. Marka adiga daawanaya, godkaagu ma kuu qodan yahay? Haddii uusan kuu qodnayn, waddankiina aad joogtid, soo indhe indhee waxa way meelaha kuu dhow, buure iyo godod la geli karo, duqeynta looga dhuuman karo ma leedahay? Waa maya. Haddii kale soo gada shamiitadaada iyo waxa weeye alaabtaada, qodo god waxa weye 20 mitira oo 10 waxa u samaysaa meelood oo waxa weye korka laga xiri karo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaad wada ogtihiin warbaahintii dunida oo dhan inay qorayso in waxa weeye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waxa weeye dowladda Maraykanka uu yiri laba aylaboor oo kale ah, waxa weeye Balidoogle iyo Berbera, ayaan waxa weeye ini hadiyeeyey oo hadiyad ahaan ayaan idin siiyey. Sidoo kale waxa uu ugu daray in laba dekadood oo kale ah, Boosaaso iyo Berberana, ay waxa weeye qaataanba. Ma ahan kireysta iyo haysta iyo isticmaala ma ahan. Maraykankuna saldhigyada military uu ka samaysto waxa weeye wuu ka dhabayn doonaa. Warqadaas waxaa la diray 16-kii bishan Maarso. Sidoo kale waxyaabo kale oo aadan ogeyn ayaan kaa dabageyn doonaa, laakiin muuqaalka ma dheereynayo. Soo dhawaada, muuqaalka inoo like gare. Sidoo kale fikiradiina kala duwan qaybta commentiga nagula wadaa. Maantoo kale sheekadu ma taagna Xasan Maxamuud dhulka iyaga ma bixin karaa. Waxa weye reer Somalilandna inay Berbere difaacdaan, reer Puntlandna waxa weye ay difaacdaan dekada Boosaaso, oo aan badanaha kale la fiirin, laakiin dan guud baa meeshan ku jirta. Dantan guudna waxaa weeye Xuutiyiintu inay waxa weye Soomaaliya u garaaci doonaan si aan weligeedba la arag oo aysan wanaag hadda kugu daynayn. Waxaad wada ogtihiin Xuutiyiintu cid walba oo Maraykanka cadow la ah in waxa weeye ay saaxiib leeyihiin, diinteeda baana haystaan. Waxa weeye meel walbo ay duqeyn karaan iyo baddii caseed. Hadda waxa Etoobiya oo Maraykanka, Israa'iil, kulli ay Soomaaliya waxa weye saa ugu soo riixayaan waa in waxa weye marinka badda cas ay meel ay fadhiistaan ay ka helaan, oo Somaliland xitaa ay iyaga xitaa la raadinayso inay waxa weye qayb ka noqoto, laakiin janis weyn ay weyday ama connection international. Taasna waa wada ogna, waa oga. Sidoo kale waxa weeye ninkii Xasan ahaa 16-kan bishan wuxuu u diray warqad uu leeyahay dhulkaasaa idin siiyey, dekadaha qaata, aeroboladaas qaata. Waxaan kaloo wada ognahay Xasan inuu yahay oday tuuga, waalan, baahan, iimaan la, dal aan kala jeclayn, caadaqaata ah, ummadda Soomaaliyeed kala dilay, magacii dowladnimadii ku ciyaaray, Etoobiya waxa weeye hoos tegay, isbahdilay. Taa waan wada ognahay dhammaanteed, taasna waa sax. Laakiin maanta inaan Xasan cayno ama Xasan aan difaacno sheekadu ma taagna.